Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qoreen wax walba ku saabsan kubadda cagta. UEFA ayaa soo saartay shaxdii ugu fiicneed ee toddobaadkan Champions League kadib markii la ciyaaray kulankoodii afaraad. Kooxaha waaweyn ayaa ku qaadatay islamarkaana aad ugu dhibaatooday wareegii afaraad ee Champions League, waxaana ka mid ah kooxahaasi kooxda Real Madrid, PSG, Man City iyo Arsenalba markii laga badiyey kulamadii ay ciyaareen. Kooxda Liverpool ayaa dhinaceeda badisay kulankeedii afraad oo xiriir ah ee tartanka Champions League kadib kulamadii la ciyaaray. UEFA ayaa soo saartay shaxdii ugu fiicneed ee toddobaadkan, iyada oo soo qaadatay xidigaha wacdarada ka dhigay. Shaxda ayaa waxaa ku jira xidigo dhan 11 xidig, islamarkaana laga soo qaatay 11 kooxood ay ku kala duwan yihiin boosaska ay ka ciyaaraan. Xidigahaasna ee soo bandhigay qaab ciyaareed aada u fiican. Kooxaha kala qaybsada xidigaha 11-ka ah ayaa waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich, Atalanta, Milan, Atletico Madrid, Celtic iyo sidoo kale VFC Hoffenheim, Liverpool iyo Bayer Leverkusen iyo Celtic. Paul Scholes, halyeygii hore ee kooxda Manchester United, ayaa magacaabay kooxda uu rumeysan yahay inay ku guuleysan doonto tartanka Champions League. Marxaladii hore ee qeyb ciyaareedkii cusbaa ee tartanka Champions League ayaa meel xiise leh maraya, iyada oo kooxaha Premier League ay muujiyeen tayadooda. Labada kooxood Aston Villa iyo Liverpool ayaa badiyay saddexdii kulan ee furitaanka, halka ee Manchester City ay ku jirto kaalintii sideedaad, iyada oo badisay labo ka mid ah kulamadii ay la ciyaaray, midkoodan ay galeen barbara, midka kaleedna guuldare ay kala kulantay. Si kastaba ha ahaatee, tartanka ayaa noqon doona mid adag oo xiiso leh, waxa uuna tartami doonaan kooxo badan ay waaweyn, ayuu yiri. Sida uu sheegay Scholes, wuxuu aaminsan yahay in kooxda Barcelona ay ku guuleysan doonto tartanka Champions League xil ciyaareedkani. Waxa uu intaa ku daray: "Waxa aan qabaa in Barcelona ay noqon karto halis." Waxa uuna yiri Scholes in ay ka badi doonaan kooxaha soo socda ay qaadi doonto. Waxa ay ka mid yihiin kooxaha ugu fiican ee tartanka, waana daawaday kulankoodii Bayern Munich, waxaana la yaabay qaabka ay u ciyaarayaan, ayuu yiri Paul Scholes mar uu ka hadlayay cid oo ku guuleysan doonto Champions League. Xaaladda ayaa kusii xumaaneysa gudaha Real Madrid, iyada oo qaab ciyaareedka iyo natiijo xumo ay kusii socdaan. Haddii ay sidan kusii socoto, ay noqon karto mid ay horyaalka iyo Champions League ba ay ku waanayaan. Guuldaradii Milan ayaa keentay caro badan oo dhex abuurmatay kooxda Real Madrid, gaar ahaan maamulka kooxda dhexdiisa. Sababtuna waxa ay ahayd ciyaarta oo aada loogu laabay, iyada oo garoonkeeda Santiago Bernabeu hal isbuuc gudaheeda laba mar ay ku khasaareyso, ahaydna mid Champions League midna Clasico ee la ciyaartay kooxda Barcelona. Heerka Real Madrid ayaa ah mid loo ogeyn islamarkaana laga walaacsan yahay, waxaana afarta lagu fiiqayaa loo sii jeedinayaa tababaraha Carlo Ancelotti, sida ay xogta ay sheegaysay iyo sidoo kale shabakada Believing ee Isbaanishka ee sheegaysa, taasi oo natiijooyinkaasi dulqaadka maamulka ka dhameeyay, ayada oo ku eedeyneyso in Ancelotti oo maamuli karin kooxda. Waxaa jira saddex sababood oo maamulka ka walaacsan yahay qaab ciyaareedka kooxda, midkaasi oo ah midkii koowaad in Ancelotti oo awood u lahayn inuu helo qaab ciyaareed ku habboon kooxda, isaga oo farta lagu fiiqayo shaxda oo dheela, taasi oo ah 3-3-4 iyo 4-4-2, taasi oo wax natiijo ah keenin. Sababta labaad ayaa lagu sheegayaa in Jude Bellingham oo loo eegi karin heerka ciyaartoykiisa iyo joogitaanka kooxda, maadaama uu yahay xidiga dhabta u weyn dhibka ugu weyn ee qaab ciyaareedkiisa natiijooyinka Carlo Ancelotti. Midka saddexaad ayaa lagu sheegayaa in fursadaha oo siinin da'yarada soo baxaya kooxda Real Madrid sida Arda Güler iyo sidoo kale xidiga kale ee.
Ka ciyaara Andre, kaasi oo natiijooyin xun ay kala kulmaan, inkastoo ay xidigahaas ay soo bandhigaan qaab ciyaareed aada u wanaagsan. Sababahaas dhan ayaa maamulka Real Madrid ka dhigaysa inuu ku fikiro inuu shaqada ka celiyo Carlo Ancelotti bartamaha ciyaareedka, inkasta oo qorsheyneynin in taasi ay dhacdo. Laga yaabo in arrinta wax iska bedesho haddii ay si rasmi ah u keenay waa natiijooyin midda haatan haysato oo ka wanaagsan. Haddii uu ku guuleysan waayo kulanka soo socda iyo kulamada soo socdaanba, waxaa qarkay u saaran tahay maamulka Real Madrid inay shaqada ka celiso tababaraha reer Talyaani ee Carlo Ancelotti. Thierry Henry ayaa ku adkaystay in Arsenal ay waqti xaadirkani ahayn mid islamarkaana u arkeynin mid u tartamaysa horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Arsenal ayaa laga badiyey laba guuldarana ka heshay horyaalka Premier League, iyada oo ku jirta kaalintii shanaad u dhacday kadib markii guuldare kala kulantay kooxda Newcastle. Kooxda Arsenal ayaa 7 dhibcood ka dambeysa hogaamiyayaasha horyaalka Premier League, iyada oo la ciyaaray ilaa iyo haatan 10 kulan. Kadib guuldaradii Newcastle, Henry ayaa aaminsan in Arsenal ay haatan ahayn mid u tartamaysa horyaalka Premier League. Henry ayaa la weydiiyey in Arsenal ay weli tahay kooxda u tartamaysa horyaalka, waxa uuna ku jawaabay: "Hadda ma ahan kuwa u tartamaya horyaalka. Sida iska cad, sida aad aragto, sida aad arki karto, natiijooyinkeeda ma aha mid fiican amba kuwa awood siinaya inay u tartamaan horyaalka Premier League," ayuu yiri Thierry Henry. Intaan ayaan kusoo keenaynaa gabayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan wararkeena ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysada caalamka. Tan iyo kulankeena dambe, anagoo nabad qabnay, idinkoo nabad qabtiin, sidaan nabadgelyo inagu tegaynaa. Channelkeena ha ka ilaawin like-da, subscribe-ta, share-taba, wax badan ayay noo taraysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkiina hani wacnaada, kuna saliya rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam.